Maalin dhexdaas waxay ku oyin jirtay, waxaan u shaqaysa la ahay, maxaa la yidhaha, sharci la'aan ahayda, waxaan wax u qabsa la ahay, sharci ma haysto, nolol ma haysto bay ku doodi jirtay. Ilaahay markuu sharciga siiyana meeshii weli fadhidaa. Macnaha gabadha gabar xanuunsan waay. War maxaa idinku dhaca, dumarow? War naagtaan ay ugu qoran tahay, naagtaan ay ugu qoran tahay Jos Beauty, Johannes Beauty, naagta ay ugu qoran tahay, naan kaalexad kaalexadu dhashay oo eeyad eeyu dhashaya baa tahay naya, yusilisad baana tahay naya. Nac alla aabbaha iyo sinjiidii hooyadaana ku yaal. Gabadhaa masaakiintaa isaga har, dhilo ku dhasho wase. Naa gabadhaa masaakiintaa isaga har, maxaa lagaa siiyaa? Eeya eeyadu dhashay. War waxaana dumar saxa ma aha yaaqay. Dumarkan dumar shushuba waaye. Sanadkan dumar shushubaha jira, durkii hore ma jiro, waa shushub dumarkan. Maxay tahay gabadhan masaakiinta ninka loo warayo, cadowga loo dhiibayo oo de dowladdiina loo dhiibayo? Maxay tahay? Af kuma hadasho maanta ay boolis isaga qabato. Maxaa la yidhahdaa? Isheeg, awood male ay yacni isku difaacdo. Ilaahayba awood lehe. Macnaha isheeg, qof walaala maanta hal gabaraa kala joogta, gabadhina way jartaday oo aabaheed gabar u dhaladay, aabaheed rasmiya gabar u dhalay baa Jarmal gees ka joogta. Ismana sheegtaan, ismana raadsadaan. Ma qof saasaa marka, walaalay macaan, aad adigu maanta aad u taagan tahay inaad maaragtay boolis u dhiibta, mase in la xiro, mase nin inuu garaaco? Maxaad ka faa'iideen? Walaasheed la dhalato, aabaheed dhalaa, Jarmal gees ka degan, ismana salaamaan oo isma raadsadaan. Haye, walaasheed aabaheed dhalay ay isku abtirsadaan, ay dhaxal isla qaataan baa Jarmal gees ka degan, mana isa salaamaan. Haye, qof saasoo xanuunsan maxaa kala tartamee? Maxaa kala tartamee? Nolol ugu diide? Ii sheeg. Waaba u jeedaa nolosheeda meeshay taaleen. Naa qofka leebarkaa la tartan, bilaa ku dhashay. Qofka leebarkaa oo kula eeg oo yacni meeshaad joogta jooga oo yacni intaa qabsan karta qabsan kara la tartan. Nacalaa sinjiyada aabbaha ku yaale. Naagta Jarmal joogtay Johannes Beauty ugu qoran tahay, dhilaataa. Message-keegana u geeya, waa taqaaniini, u geeya message-keeda. Ey ay dhashay oo macnaha isha kaalaxida weeye. Ha qofka macnihii waxayba raadsataaba, yacni dadka waxay raadsataa ana luuqada garanayn, aan yacni ka hooseeya, macnihii wax aa raadsataa oo yacni aan iska kaa qaban karin baa raadsataa. Teeda kale waa ku faana intaad TikTok soo fadhiisato, anaa dacweeyey, cadaymo badan baa ka geeyey, meelay ku xeereedaan geeyey, dharay dhiig ku dhaantaan geeyey, booliskii baan u sheegay, gab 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 gab. Maxaa ugu faane? Maxaa kaa soo galaa? Waxba kaa soo geli maayaan, hal xaba kaa soo geli maayaan. Waa hubaa maanta haddaad meel isaga hor timaadaan istaahinaad iska celi karin xitaa. War xataa luuqadaad adigu waxaad maanta ugu faanay waa luuqad, luuqad waaye waxa ugu faanay, waa luuqadan aqaanaa waaye, isma difaaci karto, waa intaa keliya. Ee maanta istaahilo luuqad taqaana oo intaad ku hadlayho kale ku hadli karta, meel aad wax aad ka jari lahayd iyo waxaad ka qaban lahayd midna male. Fahmeysaa? Marka ani waxaa idin dhihi lahay, gabdhow, gabdhaha asaagiina oo macnaha leebarkiina raaca, iska daaya gabdhaha aan isku leebarka ahayn, ka hara. Nacalaa sanjiyadiina ku yaalay, gun gun dhashabaa tihiine. Naagaha Jarmal jooga madaxaaba biyo uga jiraan baniyo, wallaahi madaxa biyo uga jiraan. War gabadhaan iska daaya, iska daaya. Badanaa cadowgoodii Jarmal iyo Sweden uu degan yahay, anu waa u fiirsada wallaahi. Badanaa cadowga Istaahil wuxuu degan yahay Sweden iyo maxaa la yidhahdaa Germany bas uu degan yahay. Iska daaya gabadhaan, maxaa la yidhahdaa, aad daba ordeedana daba cararaydaan. Waxaan kaloo fariin meesha u faraha gabadhaan ee laleeyahay Farta Xaaji, Farta Xaajiye, in adeer macanto, ani adiga dad ilmaadeeraan ahnay. Gabadhan aad nolosha kula tartamo, ninka waalan aad ku haysato, iskaga harniyo. Sharaftaada ma ahan, sharaftaada ha ku dilin, sumcadaada ha ku dilin, iska daa in adeer macanta. Gabadhaas faraha ka qaad. Gabadhaas aa nolosha kula tartame, ninkan waalan maba rabtid oo maanta nin mustaqbal ka dhiga meeside, iyadana waa u diiday nolosheeda yartaa, adigana ma rabtid ninka waalanay wadatee, iskaga har. Sumcadaada ma aha Istaahil, isku leebarna ma tihiin idine, ka har Farta Xaajiye. Istaahil faraha ka qaad. Qofka waxaa loo diidan yahay kaftankiisa, noloshiisa yartaa, waxa yarkaa isku aadsanaa, maxaa dhahay, baashaalkiisa. War gabadha ma inay guri isku soo xirto ay waalata baa rabteen? Ma inay guri intu isku soo xirto ay waalata baa rabteen oo dharkay tuurato, meelaha waalida lagu xareeyo, biririftaas yar ee bannaanka joogto ee nolosheeda nimanka macnaha ay iska guurguursay, ma u diidan tihiin? Waxaa ku haysatiin diinta Islaamka ku ciyaarto, ninku sax kuma qabo. Yaa ku dhaaran kara inuusan sax ku qabin? Yaa dhaara kara maanta kitaab jaamaca mari kara ninkaasu sax kuma qabay, xaaraana iskula joogaan? Qofkii dhaaro kara soo qabsa bal maanta. Haddaa dhaaro karta soo qabso. Anigaan ku dhaaran karin inay isqabaan, inaysa isqabin. Anigaan ku dhaaran karin, adigu ku dhaaran kartaa? Anigu dhaaran karo inay isqabaan, inaysa isqabin, inay xaaraan iskula joogaan, anigu kuma dhaaran karo. Adigu ma ku dhaaran kartaa? Waa maya. Walaal, iskaga har ninkaan iyo naagtaan, meesha rabaan iskala dhacaani. Ninkaan iyo naagtaan markay soo karto, qofka xanuunsan badaduu leeyahay, dadkii dhalay baa Istaahil ninkaan ka reebanaaye. Adigu iskaga har naagay, adigu naaga iskaga har, naag dumar leena iskaga har, adigu faraha ka qaad.
Hadhowti Istaahil dadkii dhalay baa ninkan ama ka reebana ama ayadaa markay xanuunsato ay macaato, hadda afkiiuba ka baabi'iye, wejigiiu ka bedelay, jirdilo u geystay, xataa nolosheeda dirqiya uga fuqday. Halkaas buu uga hayay, maxaa la dhahayay, ishaag say sheegayda, wuxuu uga hayay jilib. Halkan waxa ka kuusan, halkan ukun camalaa kuusan. Soomaaliya ukun camal u fiirsada, meeshaas ukunaasaa u kuusan, saas wax ukun camalaa fadhiya. Jilib buu uga qabtay, jilib intuu feerayo afka iyo madaxa ka feerayo, jilibkiisa halkaasuu ku hayay. Bal qof jilibkiisa halkaas lagu haayay ma dhimanaa mase wuu noolaana? Idinkaa idin weydiiyey. Waa meesha keliya naftu ka dhowda, halkaasuu jilib uga hayay. Sow jilibku uga hayay kadib waxay noqotay meeshii meel buro ka soo baxda camal. U fiirsada markay hadlayda, u fiirsada. Ayadaa sharaxdoo sheegtay, ayadaa sheegtay. Talabaad cadaymihii bay dadka tusee, halkaa inuu jilib uga haye waa kuusan tahay, halkaa inay ka jeexan tahay waa jeexan tahay, halkaa inuu ilig ka booday ayadaa sheegtay. Cunugta xalay waxay soo bandhigtay video ay Cabdilaahi Diifle tusayda, sawiray tusayda. War afka inay waraabadado, inay qof cunto camal dhiigaysaa u tufeydaniyo. Adimaa ogaa ku leedaa, nacalad baa idin dhashee. Maxaana ogaan weyne sida u gala? Waa u jeednaaye. Ma annaga ma dad wax maqlaa manihin miya? Dad wax arkaa manihin miya? Adimaa og maxay tahay? War Xaliimoy, adiga horta bal Istaahil waxaad ku samaynaya ma saxsantaa mise way qaldan?
Istaahil xalay waa la dilay, xalay dhan kasta la qarxiyey.
Xalay waa la dilay.
Horta ninka wuu dilay, waa loo jeedaa. Dadaa qabiil ku taageeraayo gabadhan Soomaali Maxamed, xataa reerka ay ka dhalatay way ku dheganaayeen, ma fahanti? Qof dhaafto ma laha, yacni Soomaali oo dhan aa ku dheganeed. Qof Ilaahay ka cabsato, Ilaahay uga cabsato ma ogiyo, qof kale oo yacni oo gabartan dhibaataynin waa yar tahay. Marka anigan waxaan u jeedaa gabar iska xanuunsan oo stress iska hayo oo caadi ahaynin, oo xataa iidaa meeg isku qaadan jirta, iyadoo hadda hay ay low inyo iska dhigtay meeg isku qaadan jirtay. Soomaali oo dhan waa ogyihiin, laakiin hadda fursad ay haysataa. Hadday tiraa xataa ninkan i dilay shala asaa fiidiyooyo iga soo qarxiyey, hadday ku darto, ay dowladda u sheegto, ay beriga inya tagto oobiga, ay dacwooto, ay qorto, ay tiraa ninkan dhibaatadeeda booliiska kusoo baxa, meesha booliiska ay tagto, shalana fiidiyooyo iga soo qarxiyey, asagaa i qabay, waxaan isku qabnay sida muslimka ah, Soomaaliya ogeed, laakiin dowladda uma soo sheegin, aniga daruuftii haysa awgeed kaamkaasaan ku noolaa waayay, saasaa u miciin biday inaan kaamka kasoo nafiso. Hadday dhahdo, ay qorto, ay tiraa asaa isoo qarxiyo, ceebahaygana fiidiyooyadeeda bannaanka uu soo dhigay, ay ku dacweyso dilka ay tahay, ay ku dacweyso ninkaas fisisiin daahiya, waa weligiis kasoo bixi maayo. Laakiin gabadhan waxaa waaye gabar fadhin maskaxdeeda, gabar stress haysto waaye. Macnaha shalay markii uu furay, uu social media ku furay, intuuna yacni Cabdullahi hortiisa ku furay, niman oo gabadhan inay familkeeda ceebeeyaan ambi kale yacni qabiil ku socdo oo Daaroodoo dhan ah, ay gabadhi inay qol geysteen, ee yacni say rabaan waxay rabaan u sheegeen, ay ninka ku naqeen iyagoo ku jibinaya Cabdullaahi, ma fahanti? Marka shalana asaa dadkeeda ku diray, dadka meesha jooga asaa ku diray. Laakiin gabadha taagan oo abgaalka ah maxay ku joogtaa oo dhahday anigaa dacweeyey? Maxay ku joogtaa TikToka?
TikToka waxay ku joogtaa job Johannes Beauty ku joogtaa.
Inay garab siiyaan, dacwo u furaano, dacwadii yacni inuu loo geeyo meesha booliiska ee lagu dilay, ay dacwo furato, ay geyso warqadii isbitaalka meesha booliiska. Saasay u baahan tahay. Dadka shala dadkeeda ahaayo soo kaca, gabadhan ha ka xanaagina. Wixii shala way dhammaadeen. Wiilasha qaraabadeeda ah oo ugu horeeya magaciis waxuu ahay Amooro, gabadhan waxa loo qabto, ninkan waxa looga qabto gabadha.
Dadka qaraabadeeda maalinkii ay kala tageen oo ay kala maqnaayeen oo la yidhi ninkaas ha ku noqonin, waa uu ku dilo, waa ka soo guurto, waa kala tagteen, furiinkii ugu horreeyey oo ha ku noqon la yidhi, ee horta dadkii dhan kusoo gacan sartay ku laabatay. Qof kastana wuxuu yidhi haddaad ku laabato beri wixii ka yimaada ha noola imaanin. Ma fahanta baaye? Gabadhu gabar xanuunsan waaye, saa u fahma.
Sax waaye, gabadha way xanuunsan tahay. Gabadha iyadaa meeg isku qaadanaysay. Gabar xanuunsan waa, stress haayo, dhibaato badan soo martay, soo tahriibtay kaligeed, tamii la wadano Caraba soo martay, Libiya soo martay, waxaa soo martay Algeria soo martay. Yacni gabar oo waxaa waaye dhib ku filan haysato, ma fahante? Gabadha waxaa waaye gabarta ma waalno, laakiin wax yaraa ka qaldan oo stressaa haysta gabadha, ma fahante? Ninkii ay ku artaaxi laheedna wuxuu noqday ninka kow ka jibiyaba qalbiga oo sawiradeeda qaawan banaanka dhigo.
Soomaaliya oo dhan aa meeg usoo dadka caankaaba gabadhan ku dheganaay oo meeg usoo qaadan jiray oo cay jiray. Marka gabadhan dhibaatada gaartay ninkaas iyo Soomaalida cay jirtay aa ugu sii dareen. Waana gabar xanuunsan, waana gabar stress haysto, gabar maskaxdeeda fadhida ma aha. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada gabadhan, Ilaahay uga cabsada, aakhiradiina uga cabsada gabadhan. Aad gabadhaada ka soo qaad. Gabadhan waa ujeedaa inay meeg isku qaadanayso, gabadhan inay wax kasta suubinayso waa ujeedaa, gabadha inay maskaxdeeda fadhin waa ujeedaa. Caqliyaa leedahay, Ilaahay ka cabso. Haddaa qabiil gabadhan ku dulminaysane, Ilaahay uga cabso. Haddii aad si kale ku dulminaysane, Ilaahay uga cabso.
Dadka ku daawanaya waxay soo qorayaan waa Istaahil hooyadeed. Adi Istaahil hooyadeed maataa?
Maya, aniga waa u hadli jiray gabadha waa xanuunsan tahay dhihi jiray, saasay u diidayaan dadka meeshaan kore. Aniga Istaahil macay jirin, gabadha walaxaa ka qaldan, Ilaahay ka cabsadaan dhihi jiray, ma fahan?
Qof kasta oo Istaahil ka hadlaya haddaa aragti ifka nolosha qaali oo si xun u falanqeynayo ama si qurux badan u falanqeynayo, horta number one viewska iyada ku xiran, ma fahmaysaa? Waayo waa gabadhaas oo markii isbuuc joogtabo Ilaahay amarkiisa waxa ayada samaysanaysa. Ani ma aaminsan inay caqli ayada daraamada ku samaysanayso, laakiin waa waxaas Ilaahayba daraamada ka wada dhiga, ayada dhinaaba daraame eh, sababtoo ah wixii markay hadashaba waa cirkaasay galayaan qalbi wax yaroo micno lahayn ay ka hadlaysaa. Dadka Ilaahay markuu meel kaa dhiba meel kale kuu buuxiyaa. Hadda gabar caana waxaa jirta Xubi Qaali la dhaho, xal ayadoo qaawan baa arkaya TikTok dhex taalo oo qaawan, hadda mur aan dariir iska dhigtay oo gifta haliisoo dira dhehayso. Hadda waa mur aan dariir waxay
Sida hooyadeed ku dhashaa.
Wallaahi bilaa waxay marada waxay u saarneed cajirada sare qaybta maxaa la dhihi jiray inta ugu dambeysa jirkeeda, lugaheeda ilaa cajiradeeda ilaa jilbeeda way qabsatay. Haddana hal qof oo falanqeynaayo, hal qof oo ka hadlaayo, hal qof oo arkayo, intii daawanayso oo dhilayaal iyo sharmuutooyin u badan mooyaane, intii markaa oo sudfo ku aragto de sida anoo kale orod ku agmarta maahane, wallahi wax ka hadlaayo ma jirto. Istaahil waxaaba isleedahaba waa addoontaa yaroo Ilaahay iska wato, ma fahmaysaa? Horta qofka wuu ujeedaa inay qof caafimaad qabta ahayn. Haddii caafimaad qof qabta tahay maanta waxay garan lahayd wixii ayada u sax u ah iyo wixii qalad u ah. Soomaali haba ku dhedheeshabo sida banooni ha ugu ciyaarto. Hadday qof taama tahay, anisaa aaminsanahay nolosheeda safgaraysanad. Waa qof intaasoo dhiiga laga keenay oo saas loo garaacay oo saas loo dilay, wadanka Germany ku nool, xaquuqda dumarka number one ay ka tahay. Maanta dee xaqeeda u dacwoon lahayd. Xataa markii la dhaho lawyer qabso oo ha ku difaaco, keligaa mis difaaci karto. Lawyer maxaa uga baaraan? Booliiska ay sawire, booliiska waxaan wuu sawir keliya, dacwad kuuma gudbinayo, maxkamad kuuma tegayo. Waa adi inaad dooratid, waa adi inaad raasatid, waa adi inaad xaqaaga dhacsatid. Laakiin xataa haddii qofka wax loo sheegi lahaa qaali, qof aqbalaysa ma aha. Waa qof hadalkii kugu celinayo, adoo u hiilinayo laga yaabo dhulka inay kaa taagto, adoo u hiilinayo inay ku tiraahdo akhlaaq xun tahay. Tolkeed tolkeed waxaa loo dhihin Abgaal ma ahan, Jarmal ma u baahnaba tol. Wax tol la dhaho iyo qabiil wax la dhaho iyo Soomaali wax la dhaho ay u baahan taha ma jirto. Haddee laakiin sharciga si saxda u raacdo waayo ama dadka sharciga ka caawi lahaa ee warkooda maqasho. Laakiin waa qofkaa xanuunsan oo waxba ma maqlayso. Soo markaad Shacbaan aakhir baa la marayaa, qof kasta oo dee adduunkiisa gadanayo oo aakhiradiisa luminayo dee wuu iskaga soconayaa qaali, wuuna ku tubaraacayaa, wuuna ku fiyuus raadsanayaa, wuuna ka hadlayaa. Soomaalidaana dad wax maqlaaya maa ay ka dhanaa mental ah. Istaahil xanuunkeeda wuu muuqdaa, nuuc ahaay xanuunkeeda wuu muuqdaa, ma fahmaysaa? Inkastaysa baaritaan helin oo dee boqolaal maanta maryihii qaba, laakiin xanuunsanaa jirto. Ma aawe ninka ilmihiisa gubaya? Ma caafimaad qaba? Ma caafimaad qabo. Ma ninka naagtiisa gubaya ma caafimaad qaba? Ma caafimaad qabo. Laakiin still dadkiis wuu caafimaad qabay. 30 jir inuu yahay laga yaabaa ama dhowr 20 jir oo waxaan ku dhahay intaas soo noolaay oo dee qof caadi loo arko. Laga yaabo qofku wax yar maskaxdiisa isku buuqda bisaa bedeli karta, laakiin gabadhaa xanuunkeeda wuuba muuqdaa. Qof ee wax ka maqlaysana ma jirto. Walaalkeed bay ku seertay, hooyadeed bay ku seertay, ehel dadku u xigay ku seertay. Hadda wadanka ee martida u tahay ama ee ku nooshahay ama ee xaqa ku leedahay baysan aqoonin xaquuqdiisa meele u marto. Haddii laga caawi lahayna aysan aqbaleynin. Marka Ilaahay uga cabsadaa dhihi lahaa, ani intaasaa ku darsanaya, ma fahmaysaa? Inkastay Soomaali war maqleenin, laakiin qofka ugu horreeya oo xaqa ka hadla oo ku dhiiradaa taa waa kugu dhiirigelinayaa. Weliga Allaha saas ahaa. Qabiilna wax micno ma sameeya. Tii dad u xigtaa waxay dhehaysa waa dacweey, ayada waxba ka faa'iideynin.
Ani gabadhan intaan la dilin, Soomaaliya, gabadhan intaan la dilin oo nabarada xanuun kale aan lagu dhigin, ani waxaan ahay dadka boos negativeka uu qori jiray mar walba. Ciwaankan hadda aan kala hadlayo Istaahil blogga iga saarta, ani blogga iga haydaa, sababtaa waxa uu qori jiray hadalaan fiicnayn, waxa uu qori jiray waxaa u moodi jiray qof fiican, ma fahantay? Laakiin markii waxaan ogaaday inay Istaahil aysan ahayn qof danteeda garanaysa, qofka dilahaysa aqoon, qofka uu qoslahaysa aqoon, cadowgaysa aqoon, raximkaysada aqoon, qofka jecelaysa aqoon. Istaahil qofkii maaga inuu caawiyo oo wadada sharciyada loo maro tuso rabto bay dhulka ka taagay, waxay isleedahay
Aad iyo aad wuu ku dhibaateynayaa, ku soco.
Laakiin waxaan la yaabo walaalay dumarka isku sheegaya dumar laanaa nahay inay gabadhaas oo hadda maanta aan da'weyn lagu tilmaami karin, maskaxdeeda dhammaystirnayn, inay ataagayaanba. Wallaahi bilaahi dumar laannimo ma jirto. Dadkan waxay ku ataagayaanna waxaan fahmay ana inay qabiilta Istaahil waa naag laandheeraa oo Ilaahay ka taxadiray.
Dadkeediyaa shala dhaliilaya oo dhahay waxaa intaa sameeyeysa annaga nama matashid, isku reerana ma nihin, na nabadgeli. Marka hadda ma ahan in loo soo baxayo oo nina laga difaaci karo. Jarmal way joogaan adeeradoodii ko malyaane eh. Haddii oo maxaa la sheeg Soomaalinimo iyo dumarnimo laysku taageerayna, xalay waxaa arkaya dumar badan oo ku wada dhegan, 100 waalan oo waaweyn oo istaahil u dhaweyn oo 40 jir oo isqaawiso oo qabiil kasta laha TikTok ku jiro. Ma fahmiya baay?
Istaag naagaa xalay usoo qabsaday Cabdilaahi Diifle gadaasheed, kuwa usoo qabsaday ee isaga dhigaayay qof wanaagsan, markay ka wada degeen qolala inta kasoo wada furteen bay caayayeen.
Jarmalay joogtaa, bariiskeeda ma bixiyaan, baatigeeda ma bixiyaan, cidda doonto sharci hataa istaahil ma qabto. Qof waa kala tagnay kuleeda u tegaysaa, ka leexdaanaan dhihi lahaa aniga, dulmiga ha iska daayaan.
Hadda waqtigii maalin dhaweetayna tusayday wuxuu yidhi sharciga igu soo dhacay waa ku jira baaye.
Walaalay, sharci wey dadku way tustay oo sharci qof leeyahay wadankan qof kuu dhiibayo male. Istaahil qof caadi loo xisaabsan kara maahan, qofna sharcigiisa uma dhiibayo. Way heshay, farxadeeda ma qari karto, wax lagu sameeyo ma qarsan karto. Sir inay lahayn idinka waa aragteen, qofkaasna waa la fahmi karaa inuu qofka hadduuna sir lahayn inuu xanuunsan yahay, waa iska caddahay, dadka waxgaradka way fahmi karaan. Ana waxaan dhihi lahaa dumarka maskaxdooda ayaga naftirkooda justa ma ahan oo ayada fiis ka gala ka laxdaan gabadha.